Shirkii sagaalaad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, isla markaasna ay kasoo qeybgaleen ergooyin kala duwan oo ka kala socday daladaha hoos yimaada dalada heer qaran ee Sonyo, kuwaas oo dhan 112 ergo. Waxaanay kalfadhigii maanta ku doorteen guddoomiyaha heer qaran ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, kaasoo hagi doona 3da sano ee soo socda, waxaana u doortay mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalada heer qaran ee Sonyo iyo guddoomiyaha xilka banaynaya Cabdicasiis Siciid Saalax.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba ergada sharafta leh ee gobollada iyo degmooyinka dalka isaga yimid ee doorashada hufnaantu ka muuqatay horseedka ka ahaa iyo chairing committeegii. Waxaan bogaadinayaa golihii hore ee sare ee hadda xilka wareejinaya muddo bil ka bacdiya si official xilka u wareejin doona iyo hoggaankoodii sare Cabdicasiis Siciid Saalax iyo Khaalid iyo tiimkii oo dhan. Waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa. Hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Jaamac waxaan u rajeynayaa guul iyo wada shaqayn fiican.
Marka koowaad, guddoomiyaha kasii degaya anigoo ah, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawow gacmo furan, Ilaahay xilkaa ha kugu asto. Golaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan golaha la doortay. Isu tanaasulku umadnimadeenna, wax wada lahaanshaheenna inaynaan ku kala tegayn wuxuu iyana muujinayaa guddoomiyeyaashii nala tartamayay waxay iyaguna muujiyeen guusha aanu qaadanayoo waxay aqbaleen inay Sonyo wanaagsanaato, wada jirto, halkaa ka soo socoto. Dabadeedna maxaa dhacay? Win win situation. Doorashadii Sonyo waktigeeda inay qabsatay, in la tartamay, in campaign adag la galay, saddexdaas intaas oo dhaca.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waxaan u mahadnaqayaa councilkii soo shaqeeyey, waktiga badan soo huray, dalladda runtii ku dadaalay in halkii ay taagneed ay kor uga soo qaadeen. Iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha dalladda oo runtii ah dad wakti badan ku bixiya sidii dalladda ay maaragtay activitieskeeda uga shaqeyn lahaayeen una gaadhsiin lahaayeen meel runtii fiican. Waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu mahadnaqayaa runtii laba murashax oo runtii aanu saaxiib nahay oo xilkan ka tanaasulay ugana tanaasulay inaanu saaxiib nahay oo keliya oon dan kale ku jirin. Labada musharax Axmed Bedri iyo Maxamed Aadan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta aanu joogno, haddii Ilaahay idmo, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kor u qaadno xirfadda iyo aqoonta guud ahaan dhalinyarada Somaliland gobol kastay joogaan.
Gebagabadina waxaa xafladaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, anigoo ku hadlaya tii madaxweynaha, anigoo ku hadlaya tii dowladda oo dhan, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaas waa mid aad mutaysateen. Waxaa ku mutaysateen Sooyo. Anigoo kasii baqayay maalintuu soo dhawaado shirkeeduba, waa maqayladiiba kugu bilaabmi doonta, sidii bay noqon doontaa sidii laga sheegi jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxaanu go'aansanay anagu dowlad ahaan inaanu ka dheeraanana faraha loo suugay. Haddii aad dowlad badan ku arki weydeen maalintii dhaweyso, caynkaasay ahayd wixaanu uga maqnay. Waxaana caddayn oo ah Cabdicasiis waa guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha la doortay, waa guddoomiye ku-xigeenkii xidhiirka kubadda cagta. Toos buu wasaaraddeeda u hoos yimaadaa. Suuqaa ka ogaaday shalay iyo doraad mooye, waxaan ogaaday inuu musharax yahay. Hadduu meel kaga jiro dee horu wixii soo ogeysiin lahaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada mahadnaq gaara ugu jeedinayaa guddigii hore ee Soomiyo ee xilka wareejinaysay iyo agaasimaha guud ee cusub ee firfircoon oo hawshaa inta badan bay iga qabtay ilaana way igu soo baxsan lahayd haddii kale.
Oo aan buuroy keenin. Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyaynayaa inamadii tanaasulay. Ma aha tanaasulku fulaynimo, tanaasulku waa geesinimo, waana helaysaan, waana sharaf intii halkaa laysku qabqabsan lahaa. Iyadoo inaad tartataan haddana saaxiibkii u garateen inuu isagu noqdo, waa cun iyo aan cuno oo laisku ogo.
Ayaala Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.